Soo dhawow. Dhacdada koobka adduunka waa dhacdo afartii sanaba mar la qabto, waa dhacdo afartii sanaba mar uu dal cusub martigeliyo. Dhacdadan waxaa lagu qiyaasaa in wakhtiga uu socdo tiro 3 bilyan oo qof la socdaan, halka dhinaca kale madaxda sare ee FIFA lagu eedeeyey oo uu ka mid yahay madaxweynaha FIFA inay laaluush qaateen koobka adduunka dartii. Dhinaca kale musuq maasuq ayaa lagu eedeeyey duwal martigeliya koobka adduunka inay ku hatay martigelinta qaab musuq maasuq ah. Markan diiradda waxaynu saaraynaa koobka adduunka iyo FIFA qaabka uga ganacsato koobka adduunka, inagoo eegayna dhinaca kale ee FIFA ee aan ahayn kubadda quruxda badan. Halkan waa Halwadaag, aniguna waxaan ahay Ismaaciil Cali Asad.
Fabregas, who looks for Iniesta, who's onside! And they believe they're going to win the World Cup for the very first time.
Running and it's Götze! It's Mario Götze! He might just have won the World Cup for Germany!
Si aynu u fahanno taariikhda koobka adduunka, waa inaynu fahanno FIFA. FIFA waxaa la sameeyey 1904-tii, waxaana sameeyey sideed dal oo Yurubiyaan ah. Waqti yar kadib way ka kortay Yurub oo qura FIFA, waxaana qayb ka noqday dal wal iyo qaarad wal oo dunida. FIFA waxay noo samaysay kubaddan quruxda badan ee aynu imika daawano, xeerarkeeda iyo wax waloo ay ka kooban tahay. Taariikhda koobka adduunka waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay dalka Uruguay 1933-kii. FIFA waqtiga xeerar adag kumay xidhaynin duwalka martigelinaya ama dalka martigelinaya koobka adduunka. Koobka adduunka caadiyan waxaa maamula FIFA. Koobka adduunka ee 2018-kii waxaad si toosa u daawanayay 1.3 bilyan dunida, halka kii Qatar ee 2022-kii ay toos u daawanayeen 1.5 bilyan oo dunida ah. Waxaynu ka hadlaynaa 13% dadka dunida ku nool. Markaynu ka hadlayno nambarka aadka u weyn, wax walbaaba wuu ka weynaanayaa kubadda oo qura. Dhinac walna waxaa kasoo gelaya xaysiiskii iyo ganacsigii, ilaa koobka shandada lagu soo qaadaa iyada laftigeedu tahay qayb ka mid ah xaysiiska. Caadiyan dhinaca ganacsiga haddaynu ka istaagno, 13% dadyooga dunida ku nool in alaabtaada ay arkaan waa nambar aad u badan. Lacag wal ay kugu qaadanaysana waad ku bixinaysaa, sababtoo waxaad hubtaa inaad dib lacagtaa lacag u dhiganta ama ka badan aad u soo xarayn doontid. Balse arrinta cajiibka ahi waxa weeyaan duwalka oo iyagu lacag badan ku bixiya martigelinta koobka adduunka, badanaana aan lacagtii kaga baxday aana dib uga soo noqonin. Duwalku waxay ku maalgeliyaan martigelinta koobka adduunka lacago badan oo khayaali ah. 2010-kii South Africa waxay ku bixisay 3.6 bilyan, halka Brazil ay ku bixisay 2014-kii 11 bilyan. Ruushku isagu wuxuu ku bixiyey lacag aad u badan isaguna oo 14 bilyan ah. 2022-kii Qatar waxay ku bixisay lacag ka badan 220 bilyan. Lacagahaasu waa lacagaha khayaali ah. Su-aashuna waxay tahay, maxay duwalku dhaqaalahaasoo dhan ugu bixinayaan martigelinta koobka adduunka? FIFA bilowgii dal walbaaba wuxuu ku lahaa kursi. Kursigaasi wuxuu u saamaxayay inuu qayb ka ahaado go'aanada waaweyn ee FIFA oo ugu muhiimsanaa martigelinta koobka adduunka. Dalka martigelinaya koobka adduunka waxaa quray lagu xidi jiray wuxuu ahaa inay FIFA la qaybsato faa'iidada ka soo xaroota koobka adduunka.
I am very pleased that this country is acting as host for the final of the World Cup.
Imaanshihii TV-yadu wuxuu soo kordhiyey qayb cusub oo ganacsi oo FIFA usoo kordhay oo ka qayb ahayd bixinta xuquuqda warbaahinta. Qaybtaas waxay keentay in indhaha caalamka oo dhan uu saarmo dalka martigelinaya koobka adduunka, waxaana FIFA kusoo ururisay in go'aanka martigelinta koobka adduunka ay qaataan 24 qof oo loo bixiyey guddida fulinta. Guddida fulintu waxay ka kooban tahay madaxweynaha iyo xubno sarsare oo FIFA ka shaqeeya. Guddida fulintu waxay ka kooban yihiin 24 qof. 24-ka qof waxaynu ku tilmaami karnaa inay yihiin 24-ka qof ee ugu awood badan caalamka kubadda cagta. 24-ka qof waxaa lagu qaybiyaa ama lagu soo xulaa qaab qaarada ah, waxaana qayb ka ah madaxweynaha FIFA iyo xoghayaha FIFA. Guddida fulintu waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabanaysa waxaa ka mid ahayd dhaqaalaha guud ee FIFA meelaha uu ku baxayo, dal wal iyo dhaqaalahan qaybta kaga soo hagaagayso si guud. Waxay ahaayeen 24-ka qof ee guddida fulintu 24-ka qof ee ugu awoodda badan caalamka kubadda cagta. Waxaanay qaadanayeen go'aan aada muhiim u ah oo ah dalka martigelinaya koobka adduunka 24-kan qof ayaa qaadanayay. Si kale haddaan kuugu dhigo, dalku si uu u martigeliyo koobka adduunka wuxuu u baahnaa oo qura inuu qaato 13 cod oo qura. Waa awood aada u badan oona aada u yar tirada lagu soo koobay. Waxaa la dhahaa martigelintii 2006-dii waxay ahayd tii ugu adkeyd marka loo eego duwalka soo gudbiyey oo shan ahaa iyo mashaariicda la socday. Waxayna FIFA abuurtay nidaam cusub oo lagu kala dooranayo duwalka ama dalka martigelin doona koobka adduunka.
Nidaamyada cusub ee FIFA ay keentay wakhtiga waxaa qayb ka ah in dalkaaga muddo 2 sana la qiimeynayo, waxaana laga qiimeynayaa dhinaca huteelada, garoomada iyo warbaahinta. Gebina waxaa laga rabaa huteelo cusub, garoomo cusub iyo qalab cusub oo casriya inaad ku gudbisid ciyaaro wakhtiga socdaan. Waxaana loo bixiyey qaybta dalabka dadweynaha.
Winner is Deutschland.
Ugu dambeyntii, qiimeyntii kadib, waxay FIFA go'aamisay in 2006dii dalka Germany uu isagu noqdo dalka martigelinaya koobka adduunka. Balse wakhti yar kadib waxaa soo baxday in xubno sarsare oo ka mid ah guddida fulintu ay qaateen laaluush. Sidoo kale 2010kii waxaa soo baxdanay in iyagana xubno kale ay qaateen laaluush. 2018kii iyo 2022kii waxay ahayd labada ugu daran ee laaluushka dadyowga qaatay ay soo baxeen. 2018 iyo 2022ba FIFA waxay go'aamisay hal maalin in la shaaciyo oo ah December 2010kii. Sababtay sidaa u sameeyeen, dadyowga qaarkood waxay dhahaan guddida fulinta ee FIFA ma joogi doonaan 2022 marka la go'aamin doono, kuwa qaarkoodna ma joogi doonaan 2018. Sidaa darteed ayay waqti iyagu ay joogaan oo ah 2010kii ay u go'aamiyeen koobab adduun oo midna uu ka harsan yahay 8 sannadood, midna uu ka harsan yahay waqtigaa marka la joogo 12 sannadood. 18kii waxaa soo gudbiyey dalabka martigelinta koobka adduunka afar dal. Waxaa la dhahaa dalkii ugu fiicnaa dhinaca dalabka dadweynaha waxuu ahaa dalka Ingiriiska, halka 2022kii isagana dalka Maraykanka uu ahaa dalka ugu fiicnaa dhinaca dalabka dadweynaha. Balse midkoodna kuma guuleysan martigelinta koobka adduunka. Waxaa ku guuleystay laba dal oo iyagu soo dhigay mashaariic aada u fiican, balse labada dal ee kale iyagu ka fiicnaayeen. Balse sirtu may ahayn dalabka dadweynaha. Sirta labada dal ay ugu guuleysteen waxay ahayd inay iyagu fahmeen baahida guddida fulinta.
Cup 2018 FIFA World Cup, ladies and gentlemen, will be organized in Russia.
Ruushku wuxuu ku maalgeliyey martigelinta koobka adduunka 14 bilyan, wuxuuna dhisay 16 garoon oo cusub. Dhinaca kale, wuxuu Ruushku uga dhigay safiiro martigelintiisa koobka adduunka mulkiilihii hore ee kooxda Chelsea. Dhinaca kalena waxaa garab socday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ruushka. Taas waxay ka turjumaysaa in awood badan oo siyaasiyiin iyo xidhiidho fara badan dad lehba uu adeegsanayay dalka Ruushka.
The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar.
Qatar oo ah dalkii martigeliyey 2022kii koobka adduunka, waqtigaa marka la go'aaminaya dalka martigelin doona koobka adduunka, waxaa isaga u dhisan hal garoon oo qura oo martigelin kara koob adduun. Dhinaca kale, dalku aad buu u yaryahay. Dhinaca kalena, marka laga eego waqtiga la qabto koobka adduunka oo xagaaga ah, dalku aad buu u kulul yahay. Dalabka ay soo gudbisay Qatar wuxuu ekaa mid aan macquul aan ahayn, balse marka dhaqaale fara badan haysi, wax walbaaba waa macquul.
No, it is with people. The institution FIFA is not corrupt.
2015kii FBI da Maraykanku waxay ku eedeysay 24kii xubnood ee 2010kii codeeyey qaar ka mid ah musuq maasuq inay qaateen. FIFA 13 xubnood oo ka mid ah 24kii codeeyey 2010kii, qaarna laaluush ayaa lagu caddeeyey, qaarna iyada ayaa ka xanibtay ama ka joojisay inay dib oo dambeysa aanu iiman karin xarunta dhexe FIFA. Mar dambe madaxweynihii FIFA ee wakhtiga dheer hayay 2016kii uu iscasilay, waxaana isagana ku soo baxay eedeymo aada u culus, kuwa qaarkoodna ay noqdeenba inuu isagu dembiile ka ahaa oo xubnaha qaarkood isaga laftigiisu laaluushay. 2016kiina dib ayaa looga celiyey duwalka oo dhan inay iyagu qayb ka ahaadaan codaynta dalka martigelin doona koobka adduunka, balse 2018 iyo 2022 go'aanadooda may saameynin bay dhaheen wakhtigaas. Martigelinta koobka adduunkuna iminka waxaa go'aamin doona FIFA oo u dhammaystiran duwalkeeda oo dhan. Marka waxaa la dhahaa ciyaaro nidaamsan waxay kasoo bilaabmaan waqtigii Greekiska. Greekisku waqtiga ay qabsanayaan ciyaaraha nidaamsan waxay kaga raysan jireen ama kaga nasan jireen colaadaha. Waqtigaas kolba waqti waxay ku dhigi jireen magaalo cusub, magaaladaasna waxay kusoo bandhigi jirtay dhaqankeeda iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay waqtiga ay joogaan ciyaarahaas ama tartankaas. Si taa la mid a, duwalku waxay dhaqaale fara badan iminka ku bixiyaan martigelinta koobka adduunka ama Olympicska, waxayna iyaga u tahay fursad ay kusoo bandhigaan horumarka dalkooda. Dhinaca kalena waxaa garab socota siyaasado fara badan oo duwalka qaarkood rabaan inay ku baahiyaan waqtiga kubadda cagta oo 33% ay daawanayaan. Waa sababta buuq badan uga dhashay waxyaabaha qaarkood markii joojisay dalka Qatar ay dhahday annaga dhaqanka iyaga maaha, iyagu u lahaayeen Waa khasab in lagu daro. Sidaa darteed waxaan rabaa in marka dambe markaad daawanayso kubadda cagta aanad u arkin oo qura kubad oo qura, balse aad aragtid dhinaca kale ah dhaqaalo fara badan in dhinacyo fara badan ay ka baxaan, dhinaca kalena aad aragtid in kubaddu ay ka kooban tahay laba weji iminka: weji ah in dhaqaale lagu urursado, weji ah in lagu faafiyo awood qarsoon ama dahsoon aynu dhahne, dhinaca kalena ay tahay dhinacan quruxda badan aynu jecelnahay oo ah match cajiiba in la ciyaaro. Balanteena waa hadda.